Waanu guulaystay, soo dhowow, hadiyadaadina waa tan. Dareenkaaga warran.
Haddii aad u fiican yahay.
Waa gartay.
Masha Allah.
Alwadaniya maxaad leedahay?
Waxaan leeyahay shirkaddaas ha noolaataan leeyahay.
Asalaamu calaykum daawadayaal, ku soo dhawaada barnaamijkeennii Laafur Alwadaniya oo si toosa ugala socotaan TV-ga Bulsho oo iska kaashadeen. Barnaamijku waa su'aalo isku jira dhaqan, diin iyo wadaniba. Qofka guulaystana waxaanu siinaa afuro lacag kaashaa, qofka kalena sawaabaha waxuu kala socdaa barnaamijka oonu iyagoo qoraala kusoo gudbinno. Ku soo dhawaada barnaamijka. Afhayeenkii asxaabtii u hijriyootay Ardul Xabash.
Cali bin Abi Taalib.
Hooyadii waxay raaminaa.
Noolaanu kun iyo ilmo midna dhaqaa.
Waxa weeyaan baqasha.
Ka waran shirkadda Alwadaniya daqiiqda soo saarta?
Wax kaloo ma isticmaalna, lagu reer miyi baa noo shalay baaban in jawaan iyo bar u qaaday.
Soo dhawaada barnaamijka La Afur Alwadaniya. Shirkadda Alwadaniya daqiiqda ka waran, ma isticmaashay?
Waan isticmaalnaa, waan iibinaaba.
Dhismaha wixii xamaalo iyo beeraha iyo waxaas baan ka shaqeeya.
Labada mid weeyaan.
Afuro dhammaystiran iyo weliba hadiyad kaloo kugu jirta. Cabdirasaaq loo saxabiyo.
Uxud soo maaha.
Lacag kaasha afurkaagii maanta. Tanina waa hadiyad kale oo shirkadda Alwadaniya kugu tala gashay. Waxaad sheegtaa saxaabigii keenay fikirka ah in god la qodo dagaalkii Axsaab.
Asxaabi lahaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Maxaa tir ku soo celisay?
Saxaabigii geeridiisa carshigu gilgishay.
Abwaan Timcade.
Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkeeni baynu ku guda jirnaa. Alwadaniya ayaa barnaamijkan iska kaashadeen Bulsha TV. Si toosana waxaad ugala socotaan Bulsha TV oo bisha barakaysan ee Ramadaan idiin soo gudbisaa. Shantii cisho ugu dambeeyey bisha barakaysan ee Ramadaan ayaynu ku jirnaa. Mid ka mid ah soo dhow, soo dhow.
Aan aad baan u dhowaa.
Waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo laba su'aalood. Haddaad ka jawaabto afur baan ku siin doonaa, haddii kala jawaabaha barnaamijka kala socon doontaa.
Diyaar baan.
Alwadaniya ka warrama.
Waan soo dhaweynayaa. Waxaa dhalinyarta dhiiri gelinayaba. Waxaan leeyahay maxaa yeelay aad baad mahadsantihiin, soo dhawaada.
Laba su'aalood baan ku weydiinaya, haddaad ka jawaabto afur baan ku siin doonaa insha Allah, haddii kala jawaaba barnaamijkaad kala socon doonta. Waxaad sheegtaa saxaabigii isagoo sujuudin oon Ilaahay u sujuudin dhintay, sidaana ehlu janno ku noqday.
Saxaabigii
Isagoon Ilaahay u sujuudin buu dhintay, sidaasna ehlu janno ku noqday.
War su'aasha ma haya. Su'aasha MB ii bedeli.
Waayahay. Suuradda la qalbu qur'aan ma taqaan?
Suuratu Yaasiin wey.
Suuratu Yaasiin.
Ha.
Waa gartay ninkaasi, Suuratu Yaasiin. Su-aashaada labaadan haddaba u gudbayaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Suuradda loo yaqaano Xawaariyiin.
Suuratu Alxawaariyiin. Ha, badii waa caadi, xawaariyiinta way ka baxsan tahay. Ha, waan akhriyaa, way iga baxsan tahay suuratu
Tii horaa ku bedela, tan isku dar.
Xawaariyiin.
Suuratu Xawaariyiin.
Alxaaqa miyaa? Xawaariyiin.
Soo qaban wey khayr fog.
Ha, iga yar fog.
Yahay, isku day wanaagsan baad samaysay. Hadiyadda kala kusiina, aad baad mahadsantay. Waa hagaag, barnaamijkeennii Laafral Wadaniyaynu ku dhex jirnaa. Haatan mid ka mid ah ayaa soo dhaweynaya. Soo dhow.
Waan dhowahay walaa.
Magacaa?
Fiima.
Fiimaha, Ramadaan mubaarak.
Ramadaan kariim.
Alwadaniya ka waran daqiiqdeeda?
Ya?
Alwadaniya, daqiiqda Alwadaniya ee dalka laga soo saaro.
Daqiiqda Alwadaniya.
Waa isticmaashaa soo ma?
Haa.
Soo ma?
Haa.
Maxaad leedahay marka?
Horta intaan ka arkay dee ma haa, way fiicanta.
Laba su'aalood baan ku weydiinaya.
Sax.
Labadaas su'aalood dad garta hadiyad baa ku siin doonaa insha Allah fura, haddii kalena jawaabaha barnaamijka kala socon doontaa.
Insha Allah.
Su'aashaada ugu horeysa ku bilaabay. Qur'aan kariimka imisa aayadood buu ka kooban yahay?
Qur-aanka kariimku 114 aayadood buu ka kooban yahay.
Qur'aan kariimka imisa aayadood buu ka kooban yahay?
Mise aayadood? Aayada marka la tiriyo. Aayad mise suurad?
Aayad.
1424 waan filaya. 1424 inay taan filaya.
Mar kale chance ku siin. Su'aashaada labaad noo gudbaa.
1421 inuu yahay.
Isku day wanaagsan baad samaysay. Waxaad sheegtaa su-aashaa isku day wanaagsan baad samaysay. Waa maxay suugaan?
Waa maxay?
Suugaan.
Suugaan.
Kule suugaan soo dhigay.
Suugaan maxaa idhaahdaa, waa yacni suugaan marka la qeexayo, suugaan waxa weeyaan odhaahyo amba hadal yacni laysku afgaran karo, sida ugu badan hay isticmaali jireen dadkeennii hore.
Keliya lagu qeexay.
Haa.
Laba erey oo keliya lagu qeexay, labada erey ma garanaysaa?
Suugaan.
Goorma kugu dambeysay?
Iskuulka muddo hore.
Marka waxaad sheegtaa gabadhii ugu horreysay ee diinta u shahiida ee la dilo. Magaceeda?
Gabadhii ugu horreysay ee diinta ugu shahiiday la dilay. Walay ma haytaa.
Waad mahadsan tahay, hadday wanaagsan baad samaysay. Hadiyadda kalaa ku siinaa, laakiin insha Allah khayr baan ku rajeyna. Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkeeni baad si toosa ula socotaan La Afur Alwadaniya. Gabadh baa hadda barbarkay ku sugan, soo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magaca?
Xayaad Axmed.
Ya.
Xayaad Axmed.
Xayaada, Ramadaan mubaarak.
Ay ma habaan caafiya.
Alwadaniya daqiiqdeeda ka war.
Wadanay daqiiqda maasha Allah waan qaataa, dukaan baan leeyahay, waan qaataa, waa layga iibsadaa. Dee dalabkeeda si fiican baan ugu xidhnaa. Waan isticmaalaa, dukaankayga inuu isticmaalaa, bashtirkana waan u isticmaalaa, mujtamacana way iga qaataan.
Marka waxaad leedahay hala
Ilaa xad, waayo carruurtay u fiican tahay, dadka waaweyn bay u fiican tahay. Waxaan ku iri budadii budada ku jirta ayaa maxay tahay dee wax walba ka muhiimsanba.
Si fiican.
Marka xoog baan isticmaalaa anigu.
Aad baad u mahadsan tahay. Laba su'aalood baan ku weydiinaya, waxaan filaya inaad guulaysan doonto insha Allah.
Insha Allah.
Su-aashaada ugu horeysa haddaan ku weydiiyo, waxaad sheegtaa, allahuma salli calaa Maxamed, ikaada kor baxee. Diin baan kugu bilaabayaa. Suuradda loo yaqaano Xawaariyiin magaranaysa?
Xawaariye may, way igu adagta.
Dastuurka Somaliland goorma loo codeeyey? Waqtigiisa goorma loo daray?
Dastuurka Somaliland waxaa loo codeeyey talataana goorma loo codeeyey oo iga adagta, wax kale ka celi bal. Mid kale.
Somaliland mise madaxweynaha soo maray?
Waxaa soo maray shan, lix, lix.
Magacyadooda magaranaysa?
Haa, Cabdiraxmaan Tuur, Cigaal, Daariyaale, Siilaanyo iyo Muuse Biixi. Ciro iminka inoo saaray. Haa.
Su-aashaa waad garatay. Su-aashaada labaad baan u gudbaya. Waxaad sheegtaa, allahuma salli calaa Maxamed, allahuma salli calaa Maxamed, aayadaha Qur'aan kariimka waan garanaysaa intay ka kooban yihiin?
Wallahi way igu yaryihiin intay ka kooban yihiin may. Xagga qur-aanka waan isku yar adagnahay ya.
Aad u yariin isku.
Aayadaha qur-aanku Intay ka kooban yihiin.
Wax jilicsan oo dadku wada yaqaan. Aayadaha Qur'aanka kariimka.
Intay ka kooban yihiin aayadaha qur-aanka, aayadaha qur-aanka kariimka ah intay ka kooban yihiin, tal intay ka kooban yihiin 25 baa 28 may, way igu yar adagta.
Waayahay, hadiyadda kale ku siinanaa. Isku day fiican baad samaysay, khayr badan baan ku rajeynaa insha Allah. Waa hagaag, barnaamijkeeni maynu si toos ah aynu ugu guda jirnaa Alafra Alwadaniya. Soo dhow.
Waan dhaway walaal Cabdi.
Magacaa?
Mawlid.
Mawlidow, Ramadaan mubaarak.
Ramad kariim.
Alwadaniya daqiiqadeeda ka war.
Aad u fiican, tashkiilad fiican weeyaan. Masha.
Waa gartay. Laba su'aalood baan ku weydiinaya, haddaad guulaysto afar baan ku siin doonaa, haddii kalena insha Allah jawaabaha barnaamijka kala socon doonto. Su-aashaada ugu horeysan ku bilaabaya. Suuradda ku jirto ducada marka gaadiidka la raacayo.
Suuradda ku jirta gaadiidka la raacaya.
سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا من المقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون. In badan baad akhrisatay, soo ma?
Fusilad ku jirta.
Ya.
Suuradda Fusilad ku jirta.
Isku day.
Ducada magaalada raacaya.
Gaarigu markab buu noqonaya marka la raaco, ma dhacdhacayo.
Waxay ku jirtaa Sukhrif, haa.
Aayadda horta waad garanaysaa, soo ma? Ya.
Sukhrif ku jirtaa.
Soo ku jirtaa.
Suuradda Sukhrif.
Suuratu Sukhruf bay ku jirtaa, waad garatay su-aasha koowaad. Waayahay, su-aasha labaad baan u gudbaya. Waay. Su-aasha labaad baan u gudbayaa. Allahuma salaam. Google kayn badan waa isticmaasha maanta. Ya, goorma la sameeyey?
Google ma isticmaalo.
Goorma la sameeyey? Google waxaa appkan moobilada ku jira, maxaa internet maxaad ka gashaa?
Mobile baan, mobilkaad ma isticmaalo. Mobilkaan isticmaalo.
Google ka garanaysaa goortii la sameeyey?
May.
Ku bedela. Waayahay. Allahuma salli calaa Maxamed. Xilligaa geeriyotay ma garanaysaa xaaskii Nebiga calayhi salaatu salaam, Caaisha?
Xilliga geeriyootay.
Ya.
Taariikhda miyaa? Taariikhda
Ramadaan bay geeriyootay. Maalin ka mid ah dheydkay geeriyootay ama xijriyada intay ka hayd ma xasuutaa? Isku day.
Xilliga geeriyootay.
Isku day.
Hay waleeta miyaa? Taariikhdan ma hay.
Mar saddexaad buu ku bedela su-aasha. Isku day.
Rabadaan labaa bay geeriyootay.
Ya.
Rabadaan labaa ay geeriyootay.
Ramadaan labaa may.
Aduu Ramadaan way gootay, laakiin hijriyadu inta had ma xasuutaa? Ya.
Hijriinta ahayd. Mahay.
Haweeneydii ugu cilmiga badnayd ee dumarkii saxaabada ee nebigana ka warisay axaadiistii ugu badnaa.
Caaisha weeyaan. Ha, hadii la
Waa gartay Caaisha, waa runtaa, waad garatay. Caaisha ayay ahayd. Ninkaasi su-aashii labaad waa gartay. Waanu guulaystay. Soo dhowow, hadiyadaadina waa tan. Dareenkaaga warran.
Haddii aad u fiican yahay.
Waa gartay.
Masha Allah.
Wadani maxaad leedahay?
Waxaan leeyahay shirkaddaas ha noolaataan leeyahay. Ha, meel ha gaadho.
Waa gartay.
Masha Allah.
Waa mahadsantahay, aniguna khayr baan ku rajeynaya.
Hey.